Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii taynta shaqaalaha. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa qodob aada muhiim u ah oo khuseeya qof kasta oo maamul ah, amba ha ahaado waaxda shaqaalaha amba ha ahaado maamul guude. Waana xirfado muhiim u ah qof kasta oo shaqaalaha. Xirfadahani waa shan xirfadood amba waa shan qodob oo anfacaya qof kasta oo maamula amba maamulaya shaqaale. Qodobka koobaad waxa uu yahay xirfadda fagaara ka hadalka amba public speaking skills waxaa la dhahdo. Yani xirfadda fagaara ka hadalku waa shay aada muhiim uga ah qof kasta oo maamula. Macnaheedu maaha inuu ka hor hadlayo mar kasta dad kala duwan inuu ka hor hadlayo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inuu baranayo awoodda aftahanimada iyo awoodda wax ka dhaadhicinta, si dadka uu la hadlayo waxa weeyaan uu wax uga dhaadhicin karayo, waxna u fahamsiin karayo. Markay noqoto xafladna uu uga hadli karayo sida ugu wanaagsan. Waayo dhibaato badan yani dhibaato badan ayaa ka haysata qodobkan hadalka iyo aftahanimada dadyo badan hogaamiyaala. Marka laga hadlayo hogaamintuna waxay xidhiidh la leedahay aftahanimada. Oo qofka hogaamiye inuu aftahan ahaadaa waa shay waajib ah oo muhiim ah. Haddana qofku garanaynin qaabkii dadka wax uga dhaadhicin lahaa, wax ugu sheegi lahaana, way adkaanaysaa in uu dad maamulo. Marka inuu qofku iska dhiso xirfadda fagaara ka hadalku waa shay aada muhiim u ah. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa maaraynta shirka iyo kulanada muhiimka ah. Yacni inuu qofku maareeyo shirarka oo awood u yeesho in shirarka waxa weeyaan la gelayo uu maamulo oo uu si fiican u maamulo, maareeyana waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa in shirkaasi noqdo shir wax ku ool ah ama kulankaasi noqdo waxa ka soo baxaya kulan wax ku ool ah. In uu gacanta ku hayo shirka oo ajandihiisa iyo waxyaalaha ka soo baxaya waxa weeyaan uu si fiican u maamulaa waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa qodobada lagaga hadlay shirkaas iyo kulankaas in la qoro, deetana sideeda waxa weeyaan loo dabaqa hadhowtoole oo lagu dhaqmo si aana usoo noqnoqonin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa xirfadda tala bixinta, inuu noqdo qof yani awood u leh coaching skillkii inuu yeesho oo xirfaddii uu ku siin lahaa dadka shaqaalaha ee liita ama yani qofku doonay inuu saxo, inuu si fiican wax ugu sheegi karayo oo uu u sixi karayo oo uu u hagi karayo. Qeyb weyn bay ka tahay yani maamulka marka la eegayo. Marka waa xirfadu qofku u baahan yahay si uu qofkan u dhiso. Waayo inta badan maamuladu way ka wen yihiin yacnihii dadka ay maamulayaan waa intooda badan, walow iminka yani lasoo fahmaya inaanay daadu aanay ku xidhnayn maamulka, aanay ku xidhnayn, ku xidhantahay aqoonta qofku uu leeyahay. Marka mar kasta oo qofku awood yeesho xirfadda tala bixintu waa mar kasta kor u qaadi karayo dadka uu maamulayo heerkooda garaaradood iyo heerkooda yacni xirfadeed. Qodobka afraad waa dhisitaanka kalsoonida, yacni inuu kalsoonidiisa qofka maamulka iyo kalsoonidiisa dhisto. Waayo dadyo badan ta ka maqan baa tana, isagoo qofkii maamula haddana kalsoonidii baa ka maqan, uu kusoo hor istaagi lahaa shaqaalaha, uu ku qancin lahaa. Marka qaarkood waxaa jirta in muranada ay ka dhex dhacaan shaqada, deetna qofkii waxa weye maamulka uu kaba dhuntaba dadkii shaqaalaha ka dhintuu qancin kari waayo. Marka inuu qofku kalsoonidiisa wax ku sheegayo dhisaa shay aad muhiim u ah weeyaan. Markasta qofka kalsoonidiisu yani kobcdana waa markastoo si fiican wax u sheegi karayo, waa markastoo dadka wax ka dhaadhicin karayo, waa markastoo wax caddayn karayo. Marka waa shay aad muhiim u ah xirfadana. Xirfadda shanaad waxay noqonaysaa barashada kala duwanaanta shaqaalaha, inuu barto in dadka shaqaalihi kala duwan isku si loola dhaqmin. Waayo dhakhtarkuba bukaanka isku si ulama dhaqmo, isku dawana ma siiyo. Yani tan macnaheedu waxay tahay markaad dad la dhaqmayso, ama maamul ahaw amba yacnihii qof aan cid maamulin ahaw, markaad dadka la dhaqmayso waxaad ogaataa inay dadku kala dabci iyo kala shakhsiyad duwan yihiin, qofna qof aanu la shakhsiyad ahayn. Marka kala barashada shaqaalaha yacnihii iyo waxa habdhaqankooda amba shakhsiyadooda kala duwanaantooda waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inaad si fiican u maamuli karto qof kastoo shaqaale ana, qaabka yacnihii loo maamulayo, qaabka loola dhaqmayo aad si fiican aad u barato. Qodobka ugu dambeeya waa xirfadda dadla dhaqanka, inaad tahay qof dadla dhaqankiisu wanaagsan yahay, inaad tahay qof yacni dadka la dhaqmi karaya oon axmaq ahayn, inaad tahay qof aan awooddiisa yacnihii u isticmaalin si ka baxsan yacnihii bini'aadanimada ka baxsan, ee tahay qof waxa weeyaan sharciga u isticmaalaya sida ugu wanaagsan, yacni isagoon cidna ku dulmaynin wax ku saxaya. Lixdan qodob waa lix qodob oo aad muhiim u ah in qof kasta oo maamul oo yacnihi shaqaalihii amba cid maamulaa uu ka warqabo, barto, sidoo kale uu horumariyo. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.